Afar carruur ah ayaa waxay u tageen awowgood oo degan tuulo ka fog magaalada. Tuuladaasi adeegyada ganacsiga iyo husbitaallada midna ma lahayn. Afarta carruur ah waxay aad u jeclaayeen inay tijaabiyaan waxyaalaha cabsida badan sida guryaha qadiimiga ah ee laga guuray, laakiin waxaa ku dhacay waxaan la rajaynayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday afar wiil oo walaalo ah. Saaxiibka qisadan ka sheekaynaya Musaacid ayaa la dhahaa. Musaacid waxa uu yidhi, annagu waxaan degnayn magaalada, laakiin badanaa waxaan caado u lahayn xilliga xagaaga fasaxa markii la gaaro inaan israacno, aan tagno tuulada uu degan yahay awowgay. Awowgay aad baan u jeclayn, halkaas ayaan xagaaga dhan wakhti ku soo qaadan jirnay. Kadib ayaan dib waxaan ugu soo noqon jirnay magaalada, laakiin marnaba uma malaynayn qisada noocan oo kale ah in aan kala kulmayno tuulada awowgay. Haddaba see wax noogu dhaceen? Si aad wax badan qisadeenna uga ogaataan, waxaa muhiim ah inaad xasuusnaataan magacyada walaalahay. Mid kaste qisada door muhiim ah ayuu ku leeyahay. Kan koowaad magaciisa Yaxya ayaa la dhahaa, cimrigiisuna waa 13 sano jir. Kan labaadna Maxamed ayaa la yidhaahdaa, cimrigiisu waa 10 sano jir. Kan saddexaadna waa anigoo qisada inii warinaya, waa Musaacid, cimrigayguna waa 13 sano jir. Kan afaraadna Xamdaan ayaa la yidhaahdaa, cimrigiisuna waa 11 sano jir. Waad yaaban tihiin, aniga Yaxye isku cimri ayaan wakhtiga ahayn. Waxaad isleedihiin maadaama isku cimri yihiin waa mataano ayaa dhici karta, laakiin arrinku sidaad u malayseen ma ahan. Annagu habro wadaag ayaan nahay, islama aan dhalan. Yaxye iyo Maxamed ayaa walaalo isku hooyo ah, aniga iyo Xamdaanna isku hooyo ayaan nahay. Sidaasay tahay hal magaalo ayaan degannahay, laba guri oo isku dhegsan oo deris ayaan nahay. Derisnimadeenna waxaa noo sii dheer saaxiibo isla ciyaara ayaan nahay. Saaxiibtinimadeenna waxaa noo sii dheer hal iskuul ayaan wada dhiganaa, ee iskuulkaas ayaan ka wada nimaanaa, wada tagnaa. Marka dad aad isugu dhow isla soo koray ayaan nahay. Laakiin wakhtigu siduu u socday, xilli xilliyada ka mid ah waxaa la gaaray wakhtiga xagaaga ah. Xagaaga waad garanaysaan, markii la soo gaaro iskuullada waa la fasaxaa. Waa xilliga ugu badan ay dadku booqasho ugu tagaan eheladooda. Qaar ka mid ah magaalooyinka ka soo jeedeen, tuulooyinka ka soo jeedeen, gobolladii ama miyiga ay ka soo jeedeen ayay tagaan. Laakiin annagu maadaama fasaxa xagaaga aan helnay, waxaan ku rajo weyneen hal meel inaan tagno. Halkaa meelna waa tuulada awowgay. Tuuladaasi waa tuulo aan jecelnahay damaashaadkeeda. Awowgeenna si fiican ayuu noo soo dhoweeyaa, si fiicanna wuu noola dhaqmaa, sheekooyin ayuu nooga sheekeeyaa, sheekadiisana aad ayaan u xiisaynaa. Sidaas ay tahay, awowgay ma ahan shaqsi carab badan oo xanaaq badan, waa shaqsi furfuran oo mar kaste weji furan iyo farxad kugu soo dhoweynaya. Maadaama xilligii fasaxa la gaaray, waalidiinteen waxaan la wadaagnay inaan annagu doonayno fasaxa inaan ku soo qaadanno tuulada. Waalidiinteenna markiiba way naga aqbaleen, laakiin xilligaa aabbayaasheen way shaqaynayeen, shaqooyinkooda magaaladana kama tegi karayn. Si darteed waxay dhaheen hooyooyinkiin ayaa ina raacaya. Ayagu laakiin waxay ku khasbanaayeen inay tuuladana gaarsiiyaan oo baabuurtooda nagu kaxeeyaan. Si darteed waxaan bilownay 2 ayaamood gudahood inaan isku diyaarino, yacni 2 cisho inaan isku diyaarino. Alaabihii aan u baahnayn oo dhan magaalada ayaan ka soo iibsanay. Maalintii labaad markii la gaaray, gawaarida ayaan alaabtii saaranay. Safarkii tuulada ayaana sidaa noogu bilowday. Masaafo dheer kadib tuuladii ayaan tagnay. Awowgay iyo ayeedii ayaa si fiican noogu soo dhoweeyey iyo dadkii tuulada. Kadibna alaabtii ayaa gawaarida ka dejinnay, qolalkii martida loogu talagalay ayaan dhignay. Alaabtii markaan dejinnay oo xoobaan nafisnay, awowgay iyo ayeeday shaax iyo waxyaalaha macmacaan iyo noo diyaariyeen, aan yara cabnay. Aabbayaasheen waxay nagu dhaheen annagu dib ayaan u noqonaynaaye, is ilaaliya idinku, halkanna wakhtigiina fasaxa ku soo qaata, taleefannada ayaan ka soo wada xiriiraynaa. Waayahay ayaan ku niri. Aabbayaasheen ayaa macasalaameynay, dib ayay waxay ugu noqdeen magaalada. Habeenkaa maadaama tuulada aan nimi oo safar dheer soo galnay aan daalanayn, waan iska seexannay. Maalinta kale markii la gaaray subaxii, waxaan bilownay tuulada inaan iskaga wareeganno.
Hadba meel aan tagno, laakiin tuuladu waa meel yar. Haddaad wax yar socotid, isla markaba dhammaadka tuulada ayaa tegaysaa. Haddii aad gadaal usoo noqotidna, dhinaca kale dhammaadkiisa ayaa tegaysaa. Magaalo oo kale ma ahan magaalada, sababtoo ah sidaad ugu socotid waa daalaysaa, ma dhammayn karaysid, laakiin tuulada daqiiqad ayaad lugta ku dhammaynaysaa. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socday waxaa la gaaray xilliga casarka ahayd. Xilliga casarka ahayd marka kubad ayaa waxaa noo keenay abtigay Saliim. Kubaddaas ayaan soo qaadanay. Waxaan bilownay meel garoona inaan samaysano. Laba dhagax baan dhiganay, laba dhagax oo kale ayaan dhiganay. Waxaan bilownay kubaddaas labiyo laba inaan isku qaybinno, kadibna aan iska soo horjeesano, kubadda aan wada ciyaarno. Sidaan kubadda u wada ciyaaraynay, xilligu gooruu tegay kaale sheeg, waxaan aragnay qorraxdii oo godka gashay, wakhtiguna uu noqday makhrib. Xilligaa kubaddu lugtayda ayay ku jirtay. Waxaan doonayay in aan gool dhaliyo, laakiin kubaddii ayaan si xoogan u laaday. Xooggii aan kubaddii laaday sida u socotay, mid ka mid ah guryaha tuulada ayay gashay. Gurigaasi waa guri qadiimi ah, cidna ma degna. Markaa waxaan go'aansaday guriga intaan u dhaco inaan kubadda ka soo saaro. Dhanka guriga ayaan aaday. Anigoo guriga dhankiisa u sii socdo geli raba, awahii oo xilligaa salaadii maqrib ka soo baxay ayaa i arkay. Waxa uu yidhi, "Waryaa Musaacid, xaggee u socotaa?" Waxaan ku idhi, "Awowga, guriga ayaa kubadda igaga dhacday, kubadda ayaan rabaa inaan kala soo baxo." Awowgay markiiba dhankaygu u soo orday, wuxuu i qabtay garabka, wuxuu igu yidhi, "Wiilyahow, horay soo adiga iyo walaalaha idinkuma digin, soo inama dhihin gurigan aagaarkiisa ha u dhowaanina, hana isku gelinina? See wax kaa noqdeen? Ma waxaad ilowday degniintii aanina siiyey?" Waxaan ku yidhi, "Awel, laakiin kubaddaa keliya ayaan haysannaa, kubaddana guriga ayay nagaga dhacday. Ma dhib baa ku jira haddii aan u dhaco kubadda ka soo saaro? Ilaan wax kale aan guriga u gelayno maba jirto." Awowgay baa yidhi, "Wiilyahow, i dhegayso, gurigan mar dambe haddaad isku daydaan inaad gashaan, magaaladaad ka timaadeen ayaad ku noqonaysaan, fasaxiinuna tuulada ma ahaanayo." Waayey baan ku yidhi, "Awowe, amarkaagaa jira." Awowey ayaa markaas soo raacnay dhammaanteenba. Guriga ayaan nimi, meel ayaan la fadhiisannay. Annagu awowgeen aad baan u jecelnahay, sababtoo isaguuna jecel yahay, sheekooyin aad u fiicanna wuu nooga sheekeeyaa. Markii aan wada fadhiisannay, wuxuu biloobay sheekooyinka aan jeclayn inuu nooga sheekeeyo. Isagoo noo sheekaynaya, hadba sheeko soo qaadanaya, ayaa waxaan ku nidhi, "Awel, laakiin guriga sababta aad noogu diiday waa maxay? Bal gurigaa qisooyinkiisa nooga sheekay." Gurigaa marka aan rabay inaan galo, awowahey noo diiday, isaga ayaa gurigaa iska leh. Awowgay magaciisa Farxaan ayaa la dhahaa. Awow Farxaan gurigaas markuu dhiso, si qurux badan u dhisay, alaabihii guriga looga baahnaa oo dhan uu keenay, hal mar ayuu awowgay diiday inuu gurigaa dego. Faraha ayuu ka qaaday. Cidnana gurigaa ma degna, cidnana ma gasho. Arrinkaasi aniga iyo walaalahayba wuu naga yaabiyey. Awowgeyna markastaan fasaxa u nimaano, wuxuuna odhan jiray, "Gurigaas ha isugu dhowaanina, ha gelinina." Sir inay gurigaa ku qarsoon tahay waan ognahay, laakiin sirtiisa kama warqabno iyo qisada gurigaasi waxay tahay. Se darteed awowe markaan ku idhi, "Gurigaa qisadiisa awow noo sheeg, waa maxay, maxaa noogu diidan tahay?" Wuxuu noogu jawaabay, "Carruuray, dhegaysta, gurigaas qisadiisa iyo waxaas iska ilaawa, inagama sheekaynayee, sheekooyin kale ma u baahantihiin." Waxaan ku yidhi, "Awel, laakiin arrinka layaab kale aan maqlay waxa weeye, hooyo ayaa waxay igu tiri aabe guriga alaab ayaa u taalla, xataa alaabtii uu guriga dhigay kalama soo bixin. Marka awowe, sababtaad guriga alaabta ugala soo bixi weyday waa maxay?" Wuu isoo eegay, wuxuu yidhi, "Wiilow, su'aala badnida." Marka Yaxye iyo Maxamed iyo Xamdaano agteyda fadhiyey, "Awowe, sababta noo sheeg, alaab baaba guriga kuu taalle, guriga maad gashida alaabta kala soo baxdid?" Wuxuu yidhi, "Carruuray, i dhegaysta, su'aalaha ayaad igu badiseen. Haddii aad su'aalahan igu sii wadaan, ogaada aabbayaashiin ayaan la hadlayaa oo waxaan ku odhanayaa, aniga wiilashiinna ma hayn karee, kaale iga kaxaysta, idinkana magaalada ayaa dib ugu noqonaysaan." Markaan hadalkaa maqalnay, annagu waan yaro naxnay, sababta tuulada waan xiisaynaynaa. Waxaan ku nidhi, "Waayahay awowe, su'aal dambe kuma weydiinayno ee waan ku baryaynaaye aabbayaashiin hala hadlin." "Waayahay," buu yidhi, "orda socdo, guriga gala." Waan ka soo tagnay awowe, annagu waan yaabannahay. Awowe gurigaas qisadiisana noogama sheekaynayo, kubaddeenina gurigaas ayay dhex taallaa. Kubad dambe inaan helayno aad bay u adag tahay, sababtoo ah tuulada subermarket kubad lagu iibiyo kuma taal. Kubaddan abtigeen Saliim baa magaalada nooga keenay. Hadda bilaa kubad ayaan noqonnay. Se darteed habeenka waan iska seexannay. Subaxii markii aan soo kacnay, waxaan ku yara mashquulna ayaan weynay, laakiin waxaan go'aansannay inaan ciyaaro kale ciyaarno, sida ciyaarta tug iyo askari oo kale. Ciyaaraha ayaan iska ciyaaraynay, laakiin ciyaarahaas oo dhan Way nagu socon waayeen. Kubaddii uunbaa noo cad, siday kubaddii noo xiisa gelinaysay ayagu nooma xiisa gelinayaan. Sidoo kale taleefanno aan ku mashquulno ma aanan haysan. Xilligaa cimrigeenna, cimrigii taleefon aan ku qaadan lahayn ma aanan gaarin. Waalidkeenna nooma ogoleen taleefon inaan qaadanno. Marka si aan u helno waxaan isugu mashquulinno ku ciyaarno, waxaan go'aansannay inaan soo qaadanno taleefannada hooyooyinkeen. Taleefanadoodii ayaan soo qaadanay. Waxaan bilownay intaan YouTube-ka geysanno inaan muuqaalo iska dadaawanno. Laakiin YouTube-ka waxaan ku aragnay muuqaalo challenge ah. Challenge-yadaas waxa weeye dhalinyaro intay tagaan meela cabsi leh ay tijaabiyaan oo dhahaan halakan ma ujeedaan, aad bay u cabsi badan tahay, buuro ayay saaran yihiin, meelo cidlo ah. Meelahaas markaad aragtid adiga ruuxaaga waad cabsanaysaa. Allele aniga markaan arkay aad baan u xiiseeyey. Kadibna dhallinyaradii ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, dhalinyaro, ka warran tijaabooyinka ay samaynayaan haddii aan samayno? Yaxye iyo Maxamed iyo Xamdaan way soo eegeen. Sidee Musaacido? Yacni waxaan waa wax iyaguba iska samaynayaan, waxa bilow cabsi ah ma ahan. Annaguna haddii aan challenge ka dhiganno, dee waxaan maadaama waxaan isku mashquulinno aanan haysan, ayaga aan isku mashquulinno. Waayo haddaba waxaad leedahay buuraha aan aadno. Haa, buuraha aan aadno, berito aan israacno, buuraha meelaha cabsida leh bal aan soo eegno. Waayahay ayay igu dhaheen, ayaguna way igu raaceen. Habeenkaas waan iska seexannay. Subaxii markii la gaaray waan soo kacnay. Waxaan bilownay inaan dhanka buuraha aadno. Buurahan maantii oo dhan iskaga soo wareegaynay. Waan soo noqonnay xilliga qadada, waan wada qadaynay. Haddana buuraha ayaan ku noqonnay. Hadba buur baan tagnaa, god yar ayaan eegnaa. Godakan waa meel cabsi leh, waan yaro galnaa, cariyaa geli kara, cariyaa agtiisa istaagi kara. Waxyaalaha ayaan isku xujaysanaa. Sidaan hadba ugu xaraabaysanaynay, salaada casar kadib ayaan guriga ku soo noqonnay. Laakiin aniga waan fakaray. Waxaan is idhi, haddii aad mar Musaacidow buuraha aad tagteen adiga iyo walaalaha, dee awood waxaad u leedihiin gurigan inaad gashaan. Markaa fikirkaas igu dhashay. Waxaan u imi Yaxye iyo Maxamed iyo Xamdaan. Waxaan ku idhi, walaalayaalow idhegaysta, annagu kubad ayaan u baahannahay, soo maahan? Haa ayay dhaheen. Waayahaye, ka waran haddii gurigaa qadiimigu awowa leeyahay aan gudaha u galno, kubaddana aan kala soo baxno, wixii wakhtigaa ka dambeeyana kubaddeenna ayaan ku mashquuli doonaa, ciyaari doonaa. Waxay dhaheen, laakiin awowe arrinkaas ma ogolaanayo. Hadduu arko annagoo guriga ag taaganna waxaa dhici karta magaalada inuu inoo cesho. Waxaan ku idhi, arrinkaa ha ka baqinina, xalkiisa ayaan hayaa. Yaxye ayaa igu yidhi, xalkiisu waa maxay? Waxaan ku idhi, xalkiisu waxa weeye, annagu gurigaas maalin geli mayno, ee waxaan gelaynaa markii la wada seexdo, awowe uu seexdo, ayii ay seexato, hooyooyinkeen ay seexdaan. Markaa ayaan israacaynaa, guriga ayaan gelaynaa, kubadda ayaan kala soo baxaynaa. Yaxye ayaa yidhi, maad waalan tahay, gurigaasi layr ma leh, xaggee layr aad guriga ku shidatid ka helaysaa? Waxaan ku idhi, miyaadan xasuusan tooshkii qadiimiga ahaa ee ayeeyo? Tooshkaas wuxuu yaallaa qolka kaydka ah. Qolka kaydka ayaan gelaynaa, tooshka ayaan kala soo baxaynaa. Tooshkaasna waxaa inoo soo saaraya Xamdaan, maadaamuu yahay kan inoogu fudfudud, sidoo kale aadna u yaqaano sida wax loo qaadqaado. Ilan shaqooyinka qaar waa lagu kala xiriifsan yahay, in wax lasoo qaado, in dadka la iska qariyo, aad waxa ugu xariifsan Xamdaan. Waxaan ku idhi, Xamdaanow, shaqadaasi adiga kuu taallaa, adigaa xalinaya. Xamdaan baa igu yidhi, walaalkii Musaacidow, see wax u wadaa? Waad garanaysaa qolka kaydka, qol iska furan ma ahan, ayeeday qafil baa ugu dhegsan. Waxaan ku idhi, aniga qorshaha waan ka baaraandegay, ayeeye furaha meeshay dhigto xataa waan garanayaa. Waa xaggee buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, furuhu miiska dushiisa ayuu saaran yahay. Qolka ayay markaa gashid, miiska yar ee dhanka midig kaasoo qabanaya, furuhu waa kan geeska shishe saaran, weliba waa laba biti oo isku xiran. Labadaa biti waa inaad soo qaadaa, kadibna qolka ku furtaa. Wuxuu igu yidhi, see macquul ku noqonaysaa? Qolka ayeeyo ayeeye ayaa joogta. Ayeeyo anoo qolka soo gelaya hadday aragto oo furaha qaadaya, soo awo igu diri mayso? Anigana arrinkaasi baxar soo igu noqon maayo. Waxaan ku idhi, istaja Xamdaano, qorshe fiican baa ku hayaa. Xilliga cashada markii la gaaro dhammaan hal meel baan isugu imaanaynaa, halkaa meel ayaan ku wada cashaynaynaa. Ayeeye markaa qolkeeda ayadu kuma jirto, si darteed adigu waxaa dhahdaa intaadan nala cashayn ka hor, aniga calooshaa liiga hayaa, musqusha ayaan doonayaa inaan galo. Musqusha wax galaya iska dhig, laakiin ha gelin qolka ayeeye, aad furahana waa inaad soo qaadaa. Waayahay buu yidhi. Marka qorshahaas markaan degnay, wakhtigu siduu u socday, xilliga cashada ayaa la gaaray. Hooyooyinkeen ayaa noo yeeray, wiilaloo soo baxa, waad cashaynaysaan. Marka cashada isku meel ayaan loogu ridaa afarteenna wiil. Cashadii saxan weyn ayaan loogu riday. Soo fariista, soo fala dhaqda baa layidhi. Waan soo fala xalannay.
Markaan cashadii sidaa u dul fadhiisannay, markiiba Xamdaan baa yidhi, "Alla, caloosha ay xanuunaysa, wax yar isuga, suuliga ayaan rabaa inaan galo." "Haye, waan ku sugaynaa Xamdaan, suuliga gal." Marka dhanka suuliga ayuu Xamdaan u dhaqaaqay, wax suuliga galaya ayuu iska dhigay. Isla markii wuu kala wareegay, dhanka qolka ayeeyo ayuu aaday si uu furihii usoo qaado. Laakiin Xamdaan annagu waxaan sugaynay daqiiqado gudihiis in uu soo laabto, isagu wuu yara habsaamay. Si darteed aniga markii waan istaagay, Xamdaan baa ka daba tegey. Xamdaan ayaan u yeeray, "Wiilow, maxaa kugu dhacay? Waa lagu fahmayaa, intanoo dhan suuli laguma jiree, soo bax, soo bax, furihii ma heshay?" Waxa uu yidhi, "Maya, maya walaalkay, furihii ilaa hadda ma helin, si kastaan u baaray, xataa meesha sheegaysid ma yaallo." "Waayahay, ka soo bax meesha," ayaan ku idhi, ayii hadday soo kacaysahay. Markiiba waa uu ka soo baxay qolkii, anigoo iyo isagoo wada soconna ayaa meeshii nimi. Laakiin hooyadeen il gaara ayay nagu eegaysay. Waxay dareensaneed in hawshu aysan ahayn hawl musqul, ay ka weyn tahay ee wax kale aan damacsannahay. Marka markaan cashaynay, aan dhanka qolkeenna u soconno, hooyo ayaa anigii Xamdaan noo yeertay. Kadibna waan u nimi, waxaan ku niri, "Hooyo, maxaa jira?" Waxay tiri, "Wiilalo, i dhegaysta, suuliga intaasoo dhan Xamdaanoo laguma jiro, adigana Musaacidow waad ka daba tagtay, ee maxaad damacsantihiin? Aniga markaad wax samaynaysaan waan ina dareensanahay, hooyadiin ayaan ahay, qorshayaashiinna iyo waxyaalaha aad wadaan aad baan ula socdaa." Waxaan ku niri, "Hooyo, annagu waxba ma samayneyn. Arrinka keliya wuxuu ahaa walaalkii Xamdaan caloosha aad u xanuunaysay, suuliga ayuu ku soo daahay. Aniga iyo Yaxya iyo Maxamedna waa sugi kari weyno. Marka sidaa darteed ayaan isiri cuntadu intaysan inaga qaboobin waa inaad Xamdaan u yeertaan." Xamdaan marka sidaa ayaan ugu yeero, dhanka musqusha u aaday, ee wax kalaan damacsannahay ma jirto. Waxay tiri, "Idhegaysa wiilasheedii, arrinkaasi waa si fiican, laakiin khaladaad iska ilaaliya inaad samaysaan. Awowgiin ha isku dirinina. Haddii aad awowgiin isku dirtaan, ogaada toos ayaan waxaan ugu noqonaynaa magaalada. Haddana fasaxeenna waxaaba ka dhimanba muddo 10 cisho ah. Muddada 10-ka cisho ah is ilaaliya, wax dhibaataa ha samaynina." "Waayahay," ayaan ku niri. Marka anigii walaalkii Xamdaan waan issoo raacnay, Yaxyii Maxamed ayaan u tagnay. Yaxyii Maxamed ayaa dhahay, "Furihi haya Xamdaan oo gacantan kusoo dhigtay." Laakiin Xamdaan baa yirmay, "Qolka si kastaan u baaray, furihii waan waayey." Annagoo isla taaganoo sheekaysanayna ayaan waxaan maqalnay ayeeyo oo u sheekaynaysa hooyooyinkeen. Markaa agteeda ayaan kusoo dhowaanay. Ayay markaa waxay leedahay, "Guriga qadiimiga ah nin ayaan ka karaynay. Ninkii markaan ka karaynay, ninkaas waa uu dhintay." Marka hooyooyinkeen oo ku leh, "Sababtuu u dhintay waa maxay?" Annagoo rabnada guriga sirtiisa qaar ka mid a inaan halkaa ka ogaano, dhegtana u raaricinayna, qolka agtiisa taagannahay, ayaa waxaa soo baxay awowe. Awowe hadalkaa markuu maqlay, ayeeyo ayuu indho kulul ku eegay. Ayay markaa way dareentay waxay ka sheekaynayso inuu awowe ka xanaaqsan yahay. Si darteed ayay waxay tiri, "Ha idhibinina gabdhahaygii, aniga hurda ay haysa, ma rabo xasuuso hore oo dhibaato igu keenaya inaan ka sheekeeyo." "Hooye, maxaad sidaa u wadaa?" ayay hooyooyinkeen ku leeyihiin. "Qisada noo dhammaystir." "Maya, maya, hurda ay haysa, gabdhayo iga taga, ha i daalinina." Hooyooyinkeen way ka soo tageen. Markaa annaguna qisada waanba ogaan kari weynaba, maadaama ayadoo dhammaystiri rabta awow uu ka soo dhex galay. Sidaa darteed annagu waxaan aadnay qolkii aan seexanaynay, laakiin Maxamed iyo Xamdaan way naga hareen. Aniga iyo Yaxya ayaa soo raacnay. Qolka ayaan nimi, gogoshii ayaan hufannay, hurdo ayaan isku diyaarinay. Wax yar kadib waxaan aragnay Maxamed iyo Xamdaan oo noo yeeraya oo qoslaya. Marka ayaan ku niri, "Wiilalow, maxaad ku qoslaysaan? Maxaa dhacay?" Waxay dhaheen, "War ma haysaan? Tooshka ayaan gacanta kusoo dhignay." "Xaggee tooshka ka hesheen? Qolka kaydkaa furihiisa see u hesheen?" "Annagu qolka kaydkaa furihiisa ma aanan heline, qolkii ayaan tagnay kaydka ahaa, laakiin waxaan aragnay qafilku inuusan isku xirnayn, isa saaran yahay. Marka waxaan isniri aye ayaa hilmaamtay. Annagana jaanis bay noo noqotay. Qolka ayaan furnay, gudaha ayaan u galnay, tooshka ayaan ka soo qaadanay, qafilkiina waan ku soo xirnay. Hadda diyaar soo ma tihdin? Waan aadnaa gurigaasoo maahan?" "Haa, diyaar ayaan nahay," baa ku idhi, "laakiin horta waa in ay waalidiinteen seexdaan. Markii qof walbe gurigan uu seexdo ayaan aadayna halkaa, laakiin inta la soo jeedo macquul maahan. Ayeeye iyo awoowe hore ayay u seexdaan, laakiin dhibka waxa weeye hooyooyinkeen. Labadeenna hooyooyin way sheekaystaan, saacado ayay sheekaystaan, waaye ayay ka sheekaystaan, saacado kadib bay seexdaan. Ayagu intay seexanayaan waa in aan sugnaa. Sa darteed waan iska sugnay. Markii aan dareennay inay seexdeen oo ay gam'een, ayaan haddana qorshaheenna waxaan kusii darsannay inaan sii eegno inay si fiican u seexdeen iyo in kale. Haddii aysan si fiican u seexan, waxaa dhici karta annagoo ilbaabka furayna yeerta ilbaabka inay maqlaan, kadibna annagoo aan baxar galno. Haddii aan baxarkaas galnana, toos ayaa tuuladan lagu eriyaa.
Magaaladii ayaan ku noqonaynaa. Awow intaa ka badan noo dulqaadan maayo. Marka waan soo kacnay, labana qolka hooyooyinka ayay aadeen, labana qolka awowo iyo ayeeye ayay aadeen. Marka waxaan aragnay si fiican inay hurdaan. Alleele markaa si tartiiba ayaan usoo soconnay, annagoo dhuukinayna. Ilbaabka ayaan furnay, bannaanka ayaan u baxnay, si tartiib ah ayaan ilbaabka u riixnay. Xilligaa waa saaqbar dhexe, dadka tuulada oo dhan way hurdaan, cid soo jeeda ma jirto. Sidoo kale shay yar oo sarqamaya xataa ma jirto. Jawigu aad buu u degan yahay. Sidoo kale jawigu waa mugdi saa'id ah. Annaguna tooshka aan wadanno waa toosh qadiimi ah ee ayaya leedahay. Tooshkaasna iftiinkiisu mid saa'id u fiican maahan oo si fiican waxu iftiiminaya. Guriga marka guriga awoyo waxba uma jiro, wuu u dhow yahay gurigaasi. Tartiib baan usoo soconnay, sidaan usoo soconnay dhankii guriga ayaan soo aadnay. Markaan guriga aan sidaa u nimi, waxaan aragnay albaabkiisa hore inay xarga ay ku xiran yihiin, weliba xariggaasi adag baa loogu xiray. Hadda maxaa xal ah ayaan isniri intaan is eegnay. Yaxye ayaa yidhi, dhib ma leh, xargaha sida loo furo si fiican ayaan u garanaya. Yaxye wuxuu bilaabay xarigga isku xirxirnaa inuu isku dayo inuu furo, laakiin nasiib wanaag uu ku guulaystay furitaanka xarigga. Markaa gudaha ayaan waxaan usoo galnay gurigii. Gurigaas gudihiisu wuxuu ahaa mid jawigiisu aad u degan yahay, wax sarqan ah ma aysan jirin. Keliya waxaan maqlaynay dhawaaqa socodkeenna. Guriga dhexdiisa waxaan bilownay inaan ka raadino kubaddii. Si kastaan kubaddii uga raadinay waan ka weynay. Marka ayaan Yaxye ku idhi, Yaxyow, haddii aan kubaddii ka weynay maan guriga ka tagno? Yaxye ayaa yidhi, laakiin guriga qolalkiisa aan eegno. Guriga marka qolal fara badan baa ku yaalla. Qolalna dhanka midigta ayay ku yaaleen, kuwana dhanka midixda ayay ku yaaleen. Qolalkuna way isku dhowdhow yihiin. Se darteed Yaxye waxa uu bilaabay qolkii koowaad inuu furo. Qolka koowaadna xarig ayaa ku xiran meesha loogu talagalay in qafilka lagu xiro. Xariggii ayuu bilaabay Yaxya inuu ka furfuro. Cabaar ayuu ku yara rafaaday, ugu dambayn waa uu furay. Markuu sidaa u furay, ilbaabka ayuu riixay. Ilbaabka markuu sidaa u riixay, sariirtii ilbaabku waa isla dhaqaaqeen. Yaxye ayaa yara cabsaday, gadaal usoo booday, laakiin waxaan aragnay sariirtu inay dhanka ilbaabka soo xigto. Markii ilbaabka sidaa loo riixayna ayadu ay riixmatay. Sidaa darteed waxaan dareennay gurigan inaysan cidna ku jirin. Qolkii ayaan gudaha u galnay, waxba kalama aan kulmin. Alleele markaa intaan qosle ayaan ku idhi, Yaxyow, waa inaan awowihin u sheegnaa gurigan inaysan wax dhiba aysan ka jirin. Isagu wuxuu ka baqaya waa maxay? Hadda kadib awowaheen haddaan xaqiiqada u sheegno guriga waan galnay, waxba kale ma soo kulmin haddaan ku dhahno, awowaheen si toosa ayuu guriga usoo degayaa. Awowaheen maxaa sidaasoo dhan uga cabsiiyey? Annaguba gurigan ka cabsan mayno. Yaxye ayaa yidhi, waa sax. Qolkii ayaan ka soo baxnay. Qolkii markaan ka soo baxnay, markii hore annagu waxaan isku afgarannay inaan si wada jir aan u soconno, qofna qofka kale uunan ka fogaan, afarteenna si wada jir aan meel kasta u tagno. Laakiin markii aan gadaal soo eegnay, Yaxye walaalkii Maxamed maba joogaba. Kaalay sheeg meeluu aaday. Yaxye markaa isagoo argagaxsan ayuu isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, Musaacidow, aawo walaalkay Maxamed? Waxaan ku yidhi, walaalkaa Maxamed Xamdaan ayuu ag taagnaa. Xamdaan ayaan ku nidhi, Xamdaanow, aawe Maxamed? Xamdaan baa yidhi, ma garanayo. Maxamed dhinacayga ayuu taagnaa, laakiin hadda siduu wiilku u dhaqaaqay iyo siduu u socday iyo halkuu aaday ma garanayo. Aniga ruuxayga sidaad idinku u yaaban tihiin ayaan u yaabanahay. Laakiin waxaa iga su'aal ah, Maxamedaka markuu soconayo socodkiisa dhawaqiisa maxaan u maqli weynay? Sidee si tartiiba annaga nooga hoos tusay? Yaxye ayaa yidhi, waa inaan walaalkiin Maxamed raadinaa. Yaxye markaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, Maxamedow, xagee joogtaa? Xagee aaday? Noo jawaab. Gurigu marka waa guri yar, qof kaste oo codkiisa kor u qaada qofka kale wuu ka dhex maqlayaa, laakiin Maxamed wax jawaab ah ma leh. Markaa Yaxya wuxuu bilaabay inuu Maxamed qolalka ka dayo. Guriga ilaa lix qol baa ku yaalla. Qolka koowaad buu Yaxya furay, ila soo gal Musaacidow. Waxaan ku idhi, bannaankaa ku istaagnaanaya. Aniga ruuxayga waan cabsanayaa, oo markii dee aan arkay dee Maxamed in la waayey, waxaan is yidhi awowgaa hadalkiisa xaqiiqo ayuu ahaa, gurigan wax halisa ayaa ku jira. Waxaan is leeyahay haddii aad qolka gashaan oo si wada jir aad u gashaan, dee adiga Yaxye waxaa dhici karta balaayo inay inagu dhegto, kadibna noloshiina aad sidaa ku weydaan. Marka waxaan ku yidhi Yaxye, Yaxye, aniga bannaankaa ku taagnaanaya. Haddii adiga wax ku qabsadaan, dee bannaanka ayaan u baxayaa, dadka ayaan u qaylinaya. Laakiin haddii si wada jir ah wax inoo qabsadaan, yaa bannaanka inoogu baxaya? Waa cidna. Marka aniga bannaankaa taagnaanaya. Cabsideeda ayaa keenaysa inaanan awood aanan u yeelan inaan qolalkaa galo, naftayda uunbaa badbaadsanayay. Se darteed Yaxya qolka koowaad buu galay, kii labaad buu galay. Yaxya isagu ma cabsanayo, walaalkii buu raadinayaa, qalbiga ayaa garaacmaya.
Qolkii saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, lix qol markuu ka baaray, si kasta u baaray, waa uu waayey. Waxa uu bilaabay haddana qolalka inuu ku noqdo. Waan yaabnay. Waxaan ku nidhi, Yaxya, maxaa kaa khaldan? Walaalka haddaa weyday, aan dibadda u baxno intaysan anaga dhibaatana gaarin. May, buu yidhi, ilaa walaalkay Maxamed aan helo mooyaane dibadda uma baxayo. Yaxya marka qolalka ku jira, mid ka mid ah qolalka waxa nagaga soo baxayba Maxamed. Yaabkii yaabkiis ayay nagu noqotay. Waa Maxamedkii maanta dhan qolalka laga baarayey. Markaan Maxamed aragnay waan yaabnay. Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad aaday? Waxuu yidhi, si tartiiba ayaan usoo baxay, mid ka mid ah qolalka ayaan galay, ee idinka maxaa inagu dhacay? Dee annagu maanta dhan adigaan ku raadinaynay, xataa Maxamedow ayaan kugu yeeraynay, adigana wiilow nooma jawaabeen. Waxa uu yidhi, aniga ruuxayga codkiina ma aan maqal, ee codad kaloo qayle ayaan maqlay. Codadka kaloo qaylada xaggee ka maqlaysay? Qolalka mid ka mid a ayaan ka maqlayay. Aawo walaalka Yaxye? Walaalka Yaxye adiga ayuu ku raadinayay, hadda ayaan u yeeraynaa. Marka waxaan idhi, Yaxya, walaalka Maxamed waan helnaye, adigu bannaanka u soo bax, aan meesha iskaga tagno. Laakiin cid ii jawaabaysa maba jirtaba. Yacni waxaa ka muuqata Yaxyaha aan la hadlayaba inuusan meesha joogin. Wiilkana markuu galayay mid qolalka ka mid ah waan arkayey. Waxaan bilaabay inaan u qayliyo, war walaal Yaxyow, xaggee joogtaa? Bannaanka u soo bax, Maxamed waan helnay. Jawaab maba jirtaba. Qolkii ayaan dib u galay, uu galay, laakiin qolkaa kuma jiro. Haddana qolkii labaad ayaan galay, kuma jiro. Marka ayaan ku yidhi, dhalinyaro, i dhegaysta, maadaama aan weynay Yaxye hadda, annaga ruuxeena yaanan isqaybin, saddexdeenna si wada jira waa inaan u soconnaa. Haddii aan isqaybinno waxaa dhici karta mid mid inay dhibaata noo asiibto. Marka si aan dhibaatadan uga badbaadno, si wada jir aan u soconno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qolkii koowaad baan galnay, kii labaad baan galnay, kii saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, wixii oo dhan Yaxye waan ka weynay. Waan qaylinaa, war Yaxyow soo bax, Yaxyow xaggee aaday, xaggee qabatay? Laakiin wax jawaab ah ma jirto. Annagoo Yaxye raadinayna ayaan haddana gadaashayda soo eegay, mise gadaashayda waxaba taaganba waa Xamdaan. Maxamed maba joogaba. Ilbiriqsigaa cabsi aanan caadi ahayn ayaan dareemay, wadnahayguna saa'id buu u garaacmay. Waxaan ku idhi, Xamdaan, aawe Maxamed? Wallaahi ma garanaya, ayuu yidhi. Agtayda isagoo taagan ayaan ogaa. Walaalkii maaqan waxa ku dhacay, tooshkuna waa daciif, waxaan ka baqayaa in uu damo. Waxaan ku idhi, Xamdaanow, i dhegayso, meeshan gabagabadeenna ayay noqonaysaa haddii aan sii joogno. Sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka inoogu saar. Hadda Yaxyii Maxamed ma hayno annaga, haddii kale waan isweynaynaa, labadeenna midba mar baa la qaadanayaa. Intay taasi dhicin bannaanka inoo saar. Awaheen wuxuu inoo sheegayey wax badan baa ka jira meeshan, baryo badan buu nooga degay, laakiin annagu hadalkiisa ma aanan qaadan. Haddii aan hadalkiisa maqli lahayn tani naguma dhacdeen caawa. Ee bannaanka inoo saar. Aniga indhahayga ilmaa ka dareeraysa. Waxaan is leeyahay, Yaxye iyo Maxamed maxaa ku dhacay? Haddii aad guriga ku noqotaan, awoowe muxuu inagu dhihi doonaa? Waalidiinta maxay inagu dhihi doonaan? Degniin fara badan baa lana siiyey, degniinta ma aydan qaadan. Markaa gadaal ayaan u baxnay, laguhu i jaraynayaan, Xamdaan sidoo kale laguhu jaraynayaan, tooshka xataa wiilkuu la gariirayaa. Waxaan ku yidhi, wiilow is adkay, tooshka si fiican u qabo. Gadaal ayaan u baxnay, waxaan aadnay dhanka ilbaabka aan ka soo galnay. Annagoo ilbaabka dhankiisa usii soconna, hal mar shaqsi baa nagu soo baxay. Labadeenuba argagaxaan argagaxnay, qaylo intaan ku dhufannay ayaan gadaal u boodnay. Laakiin shaqsigaasi waa Maxamed oo isaguna qaylinaya oo aad u oynaya oo leh, meesha inaga carar siiya, meesha inaga carar siiya, haddii aan sii joogno nolosheenna gabagabadeeda ayay noqonaysaa. War istaji, baan ku idhi, Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Annagaaba wadnahana istaajin gaartee, xaggee ayaad qabatay? Adigoo agteenna jooga ayaan ogeyn. Maxamed baa yidhi, anigaba ma garanayo waxay qaatay. Hal mar ayaan arkay anigoo Xamdaan agtiisa taagan qof i dafay. Qol ka mid ah qolalka ayuu ila galay qofkaa, laakiin wejigiisa markaan arkay waxay ahayd islaan cajuuse ah oo aad u dheer, indhaheedu gudguduudan yihiin, aad u malaysid barxin jiroo dhiig ah, ciddiyo dhaadheerna leh. Islaantaasi waxayba damacday weerar inay iga soo qaado. Aniga shaydaanka intaan iska naaray ayaan orod qolkeeda kaga soo baxay. Idinka oo sii baxayaaba ina arkay. Kadib ayaan bilaabay inaan inii qayliyo. Waayahaye, islaanta xaggee ku jirtaa? Qolkan ayay ku jirtaaye. Haddii aan sii joogno islaanta waxaan u malaynayaa jin inay tahay, wayna dilaysaaye, bannaanka inoo saar. Marka labadii wiil gacanta intaan qabtay, Maxamed iyo Xamdaanba, baan orod bannaanka ula baxay. Markaan bannaanka geeyey ayaan waxaan ku yidhi, wiilalow, idhegaysta, Guriga haddii aan sidan ku tagno, ogaada waalidkeen ayaana qabsanaya, Yaxye ayaana la weydiinaya, aawo walaalkiin Yaxye ayaa la odhanayaa. Awowana noo oggolaan maayo mar dambe tuuladan inaan dib ugu soo noqonno. Sidaa darteed idinkoo bannaanka sii taagnaada, aniga gudaha ayaan gelayaa, Yaxye ayaan raadinayaa. Anigii Musaacidka ahaa geesinimo ayaan iska baaray si aan Yaxye bal gudaha uga raadiyo, aan kasoo badbaadiyo. Sababto waxaan is iri, Maxamed ba haddaan mar qolal ka weydeen oo haddana aad hesheen, waxaa dhici karta Yaxyena sidaa inaad ku heshid. Dib ayaan meesha ugu soo noqday. Markaan dib ugu soo noqday, qol kasta waan galay, Yaxyena waan ka waayey. Markii aan Yaxye waayey, waxaan is iri, meeshan haddii aad sii joogtid adiga ruuxaaga waxaa dhici karta dhibaata inay kaa soo gaarto, ee waa inaad ka baxdaa, awowga aad u tagtaa, xaqiiqada aad u sheegtaa wax kastoo kugu dhacaba. Si darteed waxaan go'aansaday meesha inaan isaga soo baxo. Waan soo tegey. Ilbaabka laga baxo meesha markaan marayay, qof ayaan arkay gadaashayda ka hadlaya oo ileh, "Wiil yahow Musaacid, soo jeeso." Markaan gadaal eegay, islaantii uu sheegayay Maxamed ruuxeedii ayaan arkayba. Tilmaamihii uu ku sheegayey ayayba leedahay. Waxay igu tiri, "Musaacidow, Yaxye ka samra, adigana mar dambe ha isku dayin, adiga iyo kuwa kula socdaba, inaad dib ugu soo noqotaan gurigan, haddii kale hooggaaga ayaa kuu sugnaanaya." Markaan hadalkaa maqlay, anigoo argagaxsan ayaan orod meesha kaga baxay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada, ee na soo raaca ilaa qaybta labaad ee qisada. Yaxye ma sidaas ayaan ku weyn doonaa mise waan heli doonaa? Gurigan sirta ku duugan uu awowgay qarinayo waa maxay? Qaybta labaad ee qisada ayaan waxaasoo dhan ku ogaan doonaa. Idinka ahaan su'aalaan weydiiye, Yaxye maxaa ku dhacay ay inala tahay? Maan heli doonaa mise sidaas ayaa lagu weyn doonaa? Fariintiina bal commentiga hoose igu soo qora. Saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan, ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.